Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan ku sugannahay Boqdharkeyn. Galabta waxaana soo booqday Cabdiraxmaan Kibistri iyo Nimco Cumar Bulaale. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood weydiiyo. Horta marka hore waad soo dhaweynaya.
Waa dhownaynaa.
Mar labaadka, dadku waxay arkeen in badan idinka wada socda, meelo badan isku raacaya, riwaado badan wada matelaya, marxalado badan isla maraya. Dadku way ku wareersan yihiin. Nimco iyo Cabdiraxmaan ma lamaana, jacayl isjecelba, ma asxaabba, ma dan iyo shaqa ka dhexaysa? Bal maxaa su-aalaha badan baa la isweydiinayaa. Haddaan Cabdiraxmaan ka horeeyo mise Nimcaan ka horeeya, kinibaan ka horeeya?
Shaasha adigu.
Ya.
Shaasha adigu. Igu horreeya, igu horreeya.
Waxaan ka horeynaya Nimco.
Su'aal aad iyo aad u qiimo leh baad weydiisay.
Runtana sheeg.
Maxay tahay runtaan aan ka sheegayo?
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Kimistri waa horta marka hore waxa weeye gudoomiyaha kooxda Ayatin weeyaan. Waa gudoomiyaha anaga, waa gudoomiyaha maanta mansabka iyo ninka kan taaganayna soo gaarsiiyey ee dhacay. Waa walaalkay, waa nin gayaankay ah oo aad u wanaagsan. Calafkan haddii dadku dooranayaan dee ama qofka calafka uu dee kuleeyahay uu looga sii sheegayo.
Waa garta.
Waa mid aan ku sanbanaanayo, aan jecelahay haddii calafkaas ku yeelano, laakiin hadda shaqo ayaa naga dhexaysa iyo walaalnimo naga dhexaysa. Gudoomiyuhu imuu soo bandhiganin dee inaan sheeka meesha timaadee jacayl. Dee inana sheeke jacayl ma soo bandhigi jirin, dee kolleyba ninkunbaa soo bandhigi jiray.
Waa garta.
Bal markaana inuu khajiro maanta intan inta badan koo shaqaynaysay.
Waayo Nimco intaan Cabdiraxmaan u wareegay. Horta lamaane miyaa tihiin? Maya.
May.
Miyaa isjeceshihiin?
Haa, shaqaan horta dad jecel baan.
May, waxaan ka hadlayaa jacaylkii.
Dad aan lamaanaba ahayn sheekaba ka dhexayn jacaylkii dee reerka dee ma imanaye. Waan kuu sheegay ninku inuu hadda bal
Weligiin ma isjeclaateen?
Wareedhe.
Jacaylkii walaalnimo mid ka badan matayda anaa ugu jawaabaya digeed. Jacaylkii walaalnimo mid ka badan ee su-aashii horaan kugu idhna maad qiimayn. Jacaylkii walaalnimo mid ka badan lama gaarin, laakiin se kolleyba haddii maxay ahayd toy Cabdiraxmaan, bal waxaan rajaynaya inuu mar kamid ugu yiraahdo nimco inagu isku soo gurguurin.
Waayo Nimco waa kugu soo noqon doonaa adiga. Waan gartay.
Su-aalahaaguna weerar bay badan yihiin maanta.
Waan gartay.
Su-aashaad la weydiisay waa runta way isweydiinaya, laakiin waxaan kaga jawaabaya berigii muraad u soo baxeen, ma garanaysa, ee TV-yada iyo dhalooyinka la keenay.
Waan gartay.
Baa waxa ugu soo horreeyay TV la Universal, markaa heesaha laga soo degi jiray.
Waan gartay.
Farxiyo Fiska oo qaasa ragga sabankan jooga heestahay iyo ninka oo imka aan garanayno diini loo jaan malayna ayaa laga soo degi jiray.
Waan gartay.
Dadku markaa markastoo laba qof heesaya muraada laga soo baxay waxaan u dhaqaan hees qabaa.
Waa gartay.
Labada soo wada heesaaba, Farxiyo Fiska ninkeedii waa caam oo lasla yaqaano. Berigii dambe bilimiya qaar kalaan taawanay haddana.
Waa gartay.
Waayaha cusub baan taawan. Haddii waayaha cusub loo jiray saa la odhan jiray, inamadii hablaha soo wada heesaa way isqabaa.
Waa gartay.
Filmaanta Hindiga daawanaa, Shaarukh Khan iyo Karina kii heblaayo way isqabaa. Waxaan moodaya in laga qaangaaray arrintaasoo.
Waa gartay.
2004-tii waad maray. Dadka day wax wada duubaan isma qabaan.
Waa gartay.
Haddaan isqabnana wax badan oo waxa muuqan lahaa qurux badan oo ubad iyo ubax uu ka mid yahay iyo qurux fara badan. Jacaylkuna waa jira. Inantana shaqa naga dhexaysa waa inan qaaliga, waa asxaabtan bartay qof kamid ugu qaalisan howlaha adduunka iyo waayaha inuu basku kaya laray.
Waayo Cabdiraxmaan, oo aan kaa dhex galo, adig iyo Nimco in badan baa ahaydeen asxaab isku xidhan. Kolley anigu wax badan waan ogahay. Wax kasta oo idinka dhexeeyana anuu nin oga baahayo saaxiibkiinu idinku dhowbaana. Su-aalahan idin weydiinaya, laakiin waa su-aalo dadka isweydiinayaan. Haddii aan su-aalahan kusii weydiiyo, in badan baa wada socoteen, sanadadii ugu dambeeyey waxbaa wada duubayseen. Nimco sida ay sheegtay waa gabadh inadeertaya, waa gabadh aa wada shaqaysaan, waa gabadh haddana gayaankaaya. Weli inta aad wada socoteen, aad wada shaqaynayseen, ma istidhaahday Cabdiraxmaan xaggaaga ma ka timi inaan lamaane noqotaan?
Warteed.
Iyo alla yaqaan.
Warta Maxamed, waxaad doonaysaa Maxamed, waxaad doonaysaa kama yaalaan.
Dagaal baa u nimid.
Aad iyo aad.
Waxaad wax badan baan ogaa, waxaad og tahay dadka u sheeg marka hore. Oo qodobka labaad, haddii Nimcadaba iga galay iyo hadduu igaga jiro iyo hadduu hore iga galay, maa idinka idiin sheegay reer comment laan aan u sheegay. Horta ma aha. Nimca waa walaashay, ku daa. Nimca waa walaashay, ku daa. Wixii intaa noo dheer haddii waayuu saamaxaa. Dee wax qarsooma maaha yahay dad la qariyo ka weyn.
Wacaanow. Wata adiga baad u mahadsan tahay. Gudoomiyaha kamaad xishoon, anaga kamaad xishoon, laakiin haddii adiga Cabdiraxmaan noqotay dagaa sheekayna cunto jecel dhexor labadeena. Waad ka ogey.
Ma innaga xaashee ka tahay?
Horta waxa weeye in walba xadhfiinta waa soo socdaa.
Xaashee ka tahay?
Maxamedow.
Taas su-aalaha iskaga dhicinaysaa.
Qof la isku tuurtuuro waa ka weynta. Qof la isku tuurtuuro iyo qof waxa weeye si yar loo jacaylka laga warwaro horta waa ka weynta. Waxaan aaminsan in Nimca waxa u qalantaa boqolaal dumar.
Waa garta.
Hanti.
Iyo maaliyad hadday noqoto maanta.
Waa gartaa.
Tii loo hori lahaa wey.
Waa gartaa.
Waa hablii boqolka laga bixin jiray, waa hablii faraska laga dhiibi jiray, waa hablii qoriga maandhiiraha laga bixin jiray iyo faraska heer caalamiga ah. Ilaahay hanaga u joojiya baan leenahay meel kastay joogtaba maalin ka mida maalmaha nolosheeda ee farxadda ah. Dee hablana waa geeyaanu joog, calafna cidiisu ma sheego, meel allaa meel ku qoran Ilaahay waa cirkaas ku qoran. Markaas waxaan kugu soo koobaya, Nimco waa Nimco.
Ma doobnimada walaalkay waa istiri.
Warka waxaan kusoo u noqon mayne, Nimco Cabdiraxmaanna waa Cabdiraxmaan, dantun baa walaalaysay.
Waa gartaa.
Halkaa wixii su'aalaha ka sii wada laysu weydiiyey waxa weeye bogs.
Waayahe, idi kala garan mayno, guuleysta.
Wadna kala garatay guud.
Waana kala garanaysaa ay guulaysa. Xaraamaata wallahi noo dhumatay. Meesha laakiin maanta aad weydiisay.
Waxay burkeen jacaylka laga sheekeeyay burkeenkan meesha jacaylka iyo colaad iyo lamaanaba dadka la isugu meeriyay.
Aad iyo aad, war khayr badan baan idiin rajeynaya.
Burkeen roob jacaylka ka daayo kusoo dhawaada baa.
Aad iyo aad.